Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabta warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona maamulka Koonfur Galbeed oo noqday maamulkii labaad ee soo dhamaystira doorashada aqalka sare ee ku matali doona Koonfur Galbeed. Midooda musharaxiinta oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo maamulka gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay goob loogu talagalay in gaadiidka xamuulka ay maraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galab. Anigoo Raxmaa idinla socodsiinaya. Markana qodobadaasi iyo kuwo kale intaasi ka dhammaystiran faahfaahintooda diyaar garooba. Aynu ku horumarnay maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad ee soo dhamaystira doorashada aqalka sare ee xildhibaanada Koonfur Galbeed ku madali doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyeyne Cabdiqaadir Maxamed.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta ka dhacday doorashada saddex kursi oo kamid ah aqalka sare, kuwaas oo ka harsanaa sideeda kursi oo maamulka Koonfur Galbeed ku matala aqalka sare. Ilaa lix musharax ayaa ku tartamay saddexda kursi aqalka sare, waxaana goobjoog ka ahaa kulanka oo codeynayay 91 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku guuleystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, kaasoo helay codad gaaraya ilaa 74 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu helay 14 cod, waxaana hallaabay saddex cod. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay Cali Sheekh Maxamuud Gacal iyo Cabdiqaadir Cabdi Axmed, waxaana kursiga aqalka sare ku guuleystay Cali Sheekh Maxamuud Gacal oo helay 68 cod, halka musharaxii la tartamayay uu helay 22 cod. Kursiga ugu dambeeya ee sideeda mudane ee golaha aqalka sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku guuleystay Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo helay 68 cod, halkii musharaxii la tartamayay ee Cabdulaahi Rowow Maxamed uu helay 18 cod, waxaana hallaabay laba cod. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad ee dhammaystira doorashada aqalka sare, waxaana kasii horreeyey maamulka Puntland oo hal maalin doortay dhammaan 11-ka kursi oo ay ku leeyihiin aqalka sare.
Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay midowda musharaxiinta iyo guddiga xubnaha guddiga doorashada heer federaal ee uu hogaaminayo gudoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan Ciro, kaasi oo ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka midowda musharaxiinta sida wax laga yeelayo. Kulanka oo kamid ahaa kuwa wadatashiga ah oo ay guddiga la yeesheen ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii walaaca ay qabaan midowda musharaxiinta ahaa meesha looga saari lahaa iyo habnaanka habka doorashooyinka aqalka sare in uusan lamid noqon midka aqalka hoose oo noqday mid ay midowda musharaxiintu ay dhaliil aada xoogan ay usoo jeedsheen madaxda maamul goboleedyada qaar. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo kamid ah midowda musharaxiinta oo kulanka goobjoog ka ah ayaa waxa uu labada dhinacba ay isdhaafsadeen tallaabooyinka ku aadan qabsoomida doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo in doorashooyinka ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah. Xubnaha midowda musharaxiinta oo kulan shalay uga furmay magaalada Muqdisho ayaa waxay kulamo gaar ah ay la yeelan doonaan ra-iisul wasaare Rooble, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu uu dowlad goboleedyada iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ay wada tashiya ay dhex mareen, kuwaasi oo ku aadanaa sidii wax laga yeelayo doorashada. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa doorashada ka dhacday waxay ahayd kuwa ay si aad ah ay uga soo horjeesteen midowda musharaxiinta iyo sidoo kale dadka kale ee siyaasadda oo dorasa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay goob loogu talagalay gaadiidka xamuulka. Waa kan Cali Xasan oo ka warama.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daahfuray mashruuc lagu dhisayo goobo loogu talagalay in gaadiidka xamuulka ah ee dekada Muqdisho ka howlgala lagu baakimo si loo yareeyo mashquulka xooggan ee ka jira isku socodka wadooyinka caasimadda. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dhismaha goobtan ay tahay mid muhiim u ah xal u helidda gaadiidka xamuulka ah iyo mashquulka kasoo badanaya wadooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haddii goobtan dhismaheeda ay soo idlaato la dhagax dhigi doono goobo kale oo hor leh si xal loogu helo mashquulka wadooyinka.
Barxaddan iyo barxado kale oo gudaha magaalada ahba waxaa loogu talagalay gaadiidka waaweyn oo ka soo baxa dekedda iyo kuwa gala in baakin looga dhigo.
Markii ay timid zaxmad badan oo isku mar walba isku xidha waddooyinka magaalada Muqdisho, ayna ka dhashaan shilal naf iyo maalba sababa. Si dhibaatadaas loo yareeyo ayaa waxaa fadhiistay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee ay khusayso ee dowladda. Sidaa darteed ayaa loo arkay inay lagama maarmaan tahay.
Hore ayaa amaro uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku mamnuucay gaadiidka xamuulka ah ee dekedda magaalada Muqdisho rarka ka soo qaada inay shaqeeyaan maalintii, balse waxaa muuqata in amarkaas uusan weli hirgelin.
Kulamo siyaasadeed ayaa ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaasha faahfaahinaya.
Kasoo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in magaalada Beledweyne xarunta gobolkaas xalay ay ka bilowdeen kulamo ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo xildhibaano kasoo jeeda dhinacyada dega gobolkaas oo shalay gaaray halkaasi si loo xaliyo tabashada dhinacyada kasoo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sidoo kale wararkan helina Risaala waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe lagu wado toddobaadyada soo socda in markii ugu horeysay tanii markii loo doortay xilka madaxweynaha Hirshabelle inuu tago magaalada Beledweyne. Kulamadan oo ah kuwa xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo madaxweynihii hore maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble, wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar, wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaan Qoone, taliyihii hore NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo xubno badan oo dhammaanba kasoo jeeda Beledweyne ayaa halkaasi u gaaray xal u helidda xiisadan siyaasadeed waqtiga dheer soo jirtay sidii loosoo afjari lahaa, maadaama Hirshabelle ay qayb ka tahay maamulada ilaa hadda weli aan soo magacaabin 8da xubnood ee aqalka sare ku matali lahaa. Inkastoo intooda badan kulamadan ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa haddana diiradda lagu saaraya cabashada reer Hiiraan oo ay ka qabaan dhismaha maamulkaas oo suluuga cabasho xoogan ay ka muujinayeen dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta kulamadan ka bilowday magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale waxa ay shirar gaargaara la qaadanayaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo xubnaha kale ee degta gobolkaasi, gaar ahaan Beledweyne oo si weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxaa la filayaa in Jenaraal Xuud oo ah ninka awoodda militari gobolkaasi kuleh gaar ahaan Beledweyne lagu qanciyo in madaxweynaha Hirshabelle uun si nabada uu kasoo dego magaalada Beledweyne, uusan sameyn wax dhaqdhaqaaqa ama dhibaato u keeni karta xasrado siyaasadeed ama mid amni magaalada Beledweyne, sida ilo wareedyada qaar ay sheegayaan. Siyaasiyiinta odaal dhaqameedyada ayaa la sheegay tan shalay ilaa xalay ay la kulmeen Jenaraal Xuud si loo qanciyo in magaaladaas uu soo gaaro madaxweynaha Hirshabelle. Ujeedka dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed haatan ka soconaya Beledweyne ayaa ah xal raadinta, maadaama lagu wado magaaladaas inay ka qabsanto doorashada aqalka hoose. Tan iyo markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle loo doortay Cali Guudlaawe ayaa waxaa Beledweyne ka taagnaa xiisad ka dhalatay doorashada ka dhacday Jowhar oo dhinac ka mid ah ay diiday marka loo eego natiijadii soo baxday. Si kastaba Hirshabelle ayaa haatan waxay wajahaysa culeyskii ugu xooganaa, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay doorashooyinka dalka, maadaama ilaa hadda aysan ka bilaaban deegaanada Hirshabelle doorashada aqalka sare 8da xubnood ee ku matali lahaa.
Ciidamada AMISOM ayaa howlgal miina baaris ah ka sameeyay Shabeellaha Dhexe. Cabdiqaadir Canshuur ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada Burundi ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo miina baaris ah ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada ayaa si gaar ah waxay howlgalka miina baarista ay ugu sameeyeen wadada isku xirta garoonka diyaaradaha ee Jowhar iyo magaalada Jowhar, waxaana war ka soo baxay AMISOM lagu sheegay in la qarxiyey miinooyin wadada lagu aasay. Ciidamada Burundi ee AMISOM ayaa qarxiyey walxaha qarxa oo lagu aasay wadada isku xirta garoonka diyaaradaha ee Jowhar iyo magaalada Jowhar. Bulshada iyo dadka magaalada ee maalin kasta adeegsadaan wadadaasi ayaa ugu mahad celiyey howlgalka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay AMISOM. Wadada u dhexeysa garoonka diyaaradaha ee Jowhar iyo sidoo kale magaaladaasi Jowhar ayaa waxaa dhowr jeer qaraxyo miinaha lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM oo wadadaasi ku socdaalayay.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ururka Taalibaan ayaa la wareegay gacan ku haynta caasimadda Afghanistan ee Kabul.
Waxaa jira warar sheegaya in ururka Taalibaan ay gudaha u gashay caasimadda Afghanistan. Ururka Taalibaan ayaa horey qarka u saarnaa inuu dib ula wareego gacan ku haynta wadanka Afghanistan, xilli magaalada caasimadda ee Kaabul ay haatan tahay magaalada kaliya ee weyn ay dowladdu gacanta ku hayso. Qabashada Jalaalabad iyadoon wax dagaal ah uusan ka dhicin ayaa waxa ay magaalada caasimadda ee Kaabul ka dhigaysaa magaalada kaliya ee weyn ay weli dowladdu gacanta ku hayso. Waxa ay daba socotay markii Sabtidii ay caasimadda waxa ay daba socotay kadib markii Sabtidii ay ciidamada dowladda kala wareegeen magaalada waqooyiga ku taala ee Mazar Shariif. Guud ahaana daawadayaal, waa nagintaa warkii galab aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.